Subeer Awal waxaan leeyahay, sharafteenii iyo karaamadii aanu lahayn inaynu soo celinaa loo baahan yahay.
Ninna ninka reerkoodu uu soo saari karo oo qabiilkiisu ninuu soo saari karaa ma jiro. Nin waliba daantaasu wax uga baahan yahay, daantanu wax uga baahan yahay.
Kii ku farxaya iyo kii ka naxayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland. Runtaa inii sheegay.
Aan xor iyo xalaal u dhicin marnaba aqbali mayno. Taa horta niyadda geliya.
Insha Allah madaxweynaheena cusub uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Annagase waxaa naloo diray iyadoo rimanayn oo waxaan ku idhi dhenged dabada naloo hayo oo xarig naloo hayo oo xabad naloo hayo oo nala caburinayo ayaanu usoo dhabar adeegnay. Markaa waa naga nasiib badantihiine.
Madaxweyne walba inagaa dhisi jirnay, kii baynu u baahanay inaynu maanta dhisno oo aynu dhisno madaxweynaha imanaya Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay ka muuqato gacanteenu.
Yaan laydin dhuubin, waa Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye.
Dowladnimada xume waxay dhashay saddex wax: qabyaalad bay dhashay, jahli bay dhashay, faqri bay dhashay. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu mabaadida xisbiga aynu dadka fahamsiino.
Odhanayo maxaa ka hirgalay wixii madaxweynuhu inoo ballan qaaday ama 2017-kii buuggii cagaarnaa ayay tahay dadka in lagula soo noqdo oo la yidhaahdo qof kasta muxuu Kulmiyey noloshaada ka bedela muddo xileedkii 7da sano ahaa ee ugu dambeeyay.
Maamulka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta kulan afuro u sameeyey guddiyada dhowaan loo magacaabay degmooyinka Gacma Dheere ee 26-ka Juun iyo sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xoogayaal, madax dhaqameed, agaasimaha guud ee xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga iyo mas-uuliyiin kale.
Jira waxaan shantaas sannadood ee xilku yahay 80-kaa sana, 80-kaa cod 20ba sanad bay ka tegi doonaan Musabix. 20-ka u dambeeyey oon uga ducaynayay, 20-ka u dambeeya ayaan isku qabsan doonaa. Waan shanta kale soo socda 20-ku baa Musabixi isku qabsanaysaan. Maantaan idiin sheegaya, 20-kaa kun ee cod ayaa Musabixi isku qabsanaysaan. Generical baan idinku sheegayaan, wax ka badan isku imanaysaa 20-kaa cod. Intii hor 20-kaa cod la ka shaqeeya.
Oo aan arkayo dhalinyar badan oo isbedel doona oo doonaysa inay isbedel helaan, ay dalkooga u helaan, siyaasadda ay u helaan, cadaaladda ay u helaan, sidoo kale horumarka ay u helaan. Aad baan idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta xisbiga Wadani waa xisbiga keliya tan isleenahay isbedelkiina ayuu ka qeyb qaadan doonaa, ayuu wax idinka bedeli doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay isbedel doonkaas aynu isku ognahay oonan idin soo dhaweynaya.
Hoggaanka xisbiga inala fadhiya ee heer qaran oo ka soo jeeda deegaankan aynu ka soo jeedno iyo mas-uuliyiinta kale aynu ku marti qaadnayba. Intaa kadib, mas-uuliyad baa layna saaray saddexdeena degmo. Waxaa loo baahan yayey waxaa iman doonta mar adduun lagugu baayaco. Maaha xisbinimadu adduun laguma hele, waa principle weeyaan, waa wax aad aaminsantahay. Xisbigeena Waddanna 90% inuu dalkan qabanayo shaki kuma jiro. Anigoon hadalka dheereynayn, waxaa maalmaha warbaahinta aad ka maqashay nimanka waaweynee wasiirada ah inay ka idhaahdaan miidiyaha xisbiga ha aqbalaan doorashada. Waa bal horta doorashada ha laysla gaadhabe, bal horta qabo inaad heshiiyey kale annagaa ku tus doonnee, bal qabta. 2017kiina waxaynu ka muxuu ahaaye waxaynu ka baranay waxyaabo badan. Marka insha Allahu tacaala anugu guddoomiye degmada Ibraahim Koodbuur baan ahay, saasaynu isku barannay. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa. Qaabkaynu u wada shaqaynayna qaab halkan miidiyaha la marinaya maaha, waa qaab aynu saddexda degmo aynu iskaga iman doonno.
Midna waxaan leeyahay qolada Kulmiye ee soo taagan miidiyaha.
Eele ha la aqbalo. Saacaddii la aqbalayo weli lama gaadhin. Waxaa la doonaya kubaddu garoonkay taallaa. Marka ay timaado qof walba codkiisa horta waxaa ogaateen inuu u tirsan yahay. Waa shakideen baan malaynaya, horta shakiga iska saara marka hore oo soo dhawaadaan idin leeyahay. Haye, doorashaduna insha Allah waxay inoo dhici doonta doorasho xor iyo xalaala. Waxaa halkan aan ilaabay oon aad iyo aad u salaamaya xoghayaha cusub ee Yuusuf. Waa xoghayihii ugu horreeyey ee gobolka Maroodijeex nagala shaqeeya. Waxaan leeyahay xoghaye hambalyo ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dirayaa. Habeen iyo maalin kama tago gobolka Maroodijeex. Wallaahi aad baan ugu farxay isaga iyo inta kale ee imaka dhowaan noo timiba. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ka soo qaybgalayaasha xafladda tan kooban runtii haddana muggeeda iyo miisaankeedaba leh ee ay soo abaabuleen runtii gobolka Maroodijeex, xisbiga mucaaradka ee Waddani, ay ku weheliyeen guddigii runtii soo shaandhaysay ee soo qaaday ee dhigtay ee soo xushay ee go'aansatay dadka inay hor keenaan runtii dadkii dadkan colka xisbiga codka uga dooni lahaa degmooyinka Qacma Dheere, 26-ka Juun iyo Koodbuur. Dadkii aan runtii islahayn dadkaasi waa dadka codka keeni kara ayaanu xullay. Dee laga yaabaa in aanay wada wanaagsanaanin, laakiin waxaanu isku daynaa biidni Illaahi kariim 99% inay wanaagsanaadaan. Guddidaasi way joogtaa, iyagaa kolley iskiin bari doono, laydin hor keeni doonaa. Anugu saddex kelmadood un baan kooban baan odhanayaa maadaama minid kale inagu yareeyey. Qoladanka aanu soo magacawnay annaga way naga nasiib badan yihiin runtii. Waxay nooga nasiib badan yihiin iyadoo hashii dhalayso oo sagaalkeedii bilood ay sideed tegeen oo candhada waxaan ku labada koolood ka tuurtay oo inay foolhallowdu laga ilaalinayo ayaanu idin magacawnay. Markaa foolhallowgu baa ka ilaalinaysaan, annagase waxaa naloo diray iyadoo rimanayn oo waxaan ku idhi dhenged dabada naloo hayo oo xadhig naloo hayo oo xabad naloo hayo oo nala caburinayo ayaanu usoo dhabar adeegnay. Markaa waa naga nasiib badantihiine.
Guddidaas waa barbilow shaqo ee bardhamaad shaqo maaha. Marka waxaa kale oo gobolka Maroodijeex horta sagaalkii degmo ee gudaha Hargeysa sagaalkii xafiis way karaysan yihiin, oo degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacmo Dheeraba waxay leeyihiin caawa xafiisyo dhammaystiran oo magaca xisbiga ku xardhan yahay. Xafladeennan bilan waxaa ka yara maqan oo tabaya calanka xisbiga inuu qorta loo sudhnaadaabay ahayd, laakiin ma yaallo. Taana waan inooga cudur daarayaa dhammaanteen.
Jooga agaasimaha xarunta iyo agaasime ku-xigeenka oo ah laba inan oo dhallinyaro ah. Xisbiga muddo badan baan ku soo jiray, weli cid ka shaqo wanaagsan maan arag. Agaasime Siciid halkan uu fadhiyaa, agaasime Khadarna halkaasuu fadhiyaa. Iska bartag, kolley shaqa idinka dhaxayn doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Hawshan aanu ku soo jirnay siddeed xubnood baanu hayno, saddex baa naga maqan. Weli baa runtii codsigeeda lahaa. Khayr Allahasi waa ninkaa dheer halkaa jooga, waa guddoomiyaha gobolka, isagaa soo jeediyey. Annagoo dee haybta Ilaahay baa cid walba ka dhigay, cidna may dooran. Annagoo dee isku deegaana inaanu la dhisno deegmooyinkii aanu ka soo jeednay oo ah runtii meel furina. Xubnihii waxaa ka jooga Faadumo halkaan ka arkayo, Kinsi oo runtii xubin aada u firfircoon ahaydoo kulamadii aan ka maqnayn, Kinsi halkaas iga muuqataa, deeqayduna joogta. Runtii guddida waxaanu saddexdan degmo waxaanu isugu xilqaanay. Berigii hore madaxda xisbiga waxaa loo geen jiray dad tunka lagu sito oo hadday doonaan bahaloon la garanayn, laakiin iminka guddida aanu soo dhisnay kalsooni baanu ku soo dhisnay.
Yaan laydin dhuubin, waa Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye ayaa ka diiwaan gashan, ama marka si kale loo dhigo waa 45% codadka guuda ka bixi doona degmada Hargeysa, oo iyaduna 50% ka ah codadka ka baxaya dalka. Markaa shaqada idiin taalla way weyn tahay marka lagu daro wakhtiga kooban ee hadhay. Caawa markaynu wada hadlayno 237 maalmood ayaa doorashadii ka hadhay. 237 maalmood baa doorashadii ka hadhay, ama waa 33 wiig ayaa inoo hadhsan. 150,000 oo qof oo deegaanada ku noolna inaad soo qancisaan baa laydinka rabaa. Maalin walba intay noqonaysa miyaa garanaysaan? Haddii soo wada qanciya laydin yidhaa, maalin kastoo cadeed soo baxda 600 oo qof baa laydinka rabaa inaad soo qancisaan. Marka hawsha yaan laydin dhuubin, hawl baaxad le baa idiin taalla. Degmooyinkan iyo deegaanadan ay u xil saaran tihiin berigii hore waa la nagaga gacan sarreeyey. Maanta waxaanu waa inaynu ku gacan sarreynayno haddaynu dadaalkeedii iyo shaqadeedii iyo daacadnimadeedii la nimaadno. Markaa walaalayaal, Soo dhowaada.
Ee barakaysan ee laysku baranayo, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashayna qof walba taytalkiisa ku salaamaya, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum dhammaanteen. Horta sidaa la inooga baahan yahay waa isku duubni, isku duubnidaasoo ah inaynu hal adeeg yeelanno. Dalkeenna aynu arkayno in badan xisbigii soo hogaaminaya uu la dheeliyey oo kolbay tusin barbar u fadhiisto, deegaankiiyo dadkiiba in badani daadanayaan. Inaynu insha Allah mas-uuliyiinta cusub ee maanta halkaa wada fadhinada aynu noqonno kuwii dheeliya ka saari lahaa dalka insha Allah, gacmahana is wada qabsan lahayn. Wax kastoo inooga hor yimaadana hal adeegeega lainooga baahan yahay. Anigoo ka soo jeeda gaar ahaan degmada Gacma Dheere, guddoomiyaheegiina dhammaan aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa madashaa boqoran ee bilan. Insha Allah sidaa iyo juhdi iyo dadaal baan isku ognaa.
Waddani ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday xogeyaal tahay, hadday xogeyaal ku-xigeen tahay, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenno, hadday tahay kuwii degmada, kuwii la magacaabay, intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadnaqaynaa waa weli guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waa nin daarodale oo kole, ninkaasi nin baqan maaha, waa nin abtiyaalle oo able. Weli way ka qayliyaan nimankan odayaasha ee aad iska soo horjeedaan qoladiina wadaniya dee Kulmiya laleeyahy. Weli waan salaamayaa, waxaan leeyahay marti sharafta aad samaysan aad baad ugu mahadsan tahay. Habrowdaag Faadmana waan salaamayaa, iyadana habrowdaagtay aad baan u salaamayaa. Waxaan ku dardaaraya qoladan dhalinyartaa ee la magacaabay, far badan baa inagu godan qoladan galbeedka haddaynu nahay, khaasatan weliba Sacad Muuse. Saddexda degmo ee la magacaabay waa Koodbuur, waa Juun, waa Gacmo Dheere. Waxaa laydiga baahan yahy inaad u dhabaar adeegtaan duruufta fara badan ee idin soo mari doonta. Dagaal baad geli doonta, dagaalkaa waxaa laydiga baahan yahy waalidkiin baa ladugu diri doonaa, iska da wax kale, hooyadaa iyo aabbahaa baa lagugu diri, inaad u dhabar adeegtaan lagaga baahan yahy. Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha doorashada ku iman doona ee Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha dhow. Halkaa waanta waxaynu fadhinaa waa isaga soo dhoweyntiisii, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse Subeer Awal baan aada u dardaaraya, weliba reerkaan ka soo jeedo Muuse Subeer Awal. Waxaan leeyahay sharafteenii iyo karaamadii aanu lahayn inaynu soo celinaa loo baahanya. Madaxweyne walba inagaa dhisi jirnay, kii baynu u baahanay inaynu maanta dhisno oo aynu dhisno madaxweynaha imanaya Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay ka muuqato gacanteenu. Doorashadii uu soo maray gacanteennii kamay muuqan. Maanta waxaynu u baahannay inaynu iska maydhno gacantii hore, tu dambe oo sharaftii iyo karaamadu inaga muuqata inaynu noqono. Suldaanka guud ee Muuse Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri Galad, waxaan leeyahay suldaan, hadday Siiraanyo tahay iyo hadday Muuse Biixi Cabdi tahay oo madaxweynaha maanta cumaamadaad lushay.
Waxbarashada, biyaha, nolosha kale iyo guud ahaan wax kastoo basic needs oo dadku u baahan yahay biniaadmiga. Waxay xisbigu qorsheynayaa uu launch garayn doonaa Abril marka la gaadho shaqadan laydiin magacaabay oo idinkaa fulinaya oo toolkii ah, idinkaa fulinaya oo diyaarinaya. Marka waynu ballaarin doonaa shaqada fulin ahaan iyo heer qaran ahaanna waanu idinla shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Wuxuu baan idinku dardaarayaa niman dhallinyara oo badantiin, siyaasaddu waa daawo kulul. Xisbi mucaarada markaad joogto ee weliba xisbi muxaafada oo deegaankaagii uu kula loolamayo, way kugu adkaanaysaa xaaladdu. Waxaana dareemi doontaan culays badan iyo cidhiidhi, laakiin siyaasaddu waa samir iyo hal adayg. Waxa weeye nin kastaana tacabkiisu maalaya. 233-kaa cishee hadhay waa inaynu gacmaha isku qabsannaa, subulaha ilaa Saaxil inaynu xisbiga ku qancina inay doortaan oo
Hogaankii, madaxdii gobolka iyo aqoon-yahankii degmada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Gacmo Dheere, Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaaxba, aad iyo aad baan idinku salaamayaa, khayr oo idin rajeynaya. Anugu waxaan doonayaa in laba kelmadood in idhaahdo.
Saaxiibkay Khadarna, agaasime ku-xigeenkana halkan fadhiya, Axmed Khadar, weer istaag. Barasho wanaagsan. Khadarna waa ninkaas. Anugu Khadar caawa waan u faanaya, aniga abtiyaashii la jooga baan ahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, isku xidhka wanaagsani wuxuu qeyb ka yahay furaha guusha. Inaad guulaysato waxaa ka horeeya inaad tallaabooyinka guushaada aad tilmaanto. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida gobolka Maroodi Jeex ugu horreeyo weli iyo wasiirka arrimaha gudaha xisbiga Waddani Baasha ay uga soo shaqeeyeen xafladdan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada social mediaha activistiga ah ee uga horeyso Ubax Cabdiraxmaan oo aad iyo aada uga shaqeeya sidii xisbiga arrimaha social mediaha ay horumar uga sameyn lahaayeen. Insha Allah billahi kariim, Ramadaan intaanay dhammaanin waxaynu bilaabaynaa isku xidhkii degmada iyo gobolka. Gobolkaana arrintaa ka mas-uulka ah. Waxaana ku bushaaraysataan inay xaruntu saddexdaa degmo ugu horreysiinayso qalabeyntoodii, mar labaadkan ay ku xigi doonto tababaradii. Sida aynu isku garabsanaa baynu wax walba ku gaaraynaa. Dowladnimada xume waxay dhashay saddex wax: qabyaalad bay dhashay, jahli bay dhashay, faqri bay dhashay. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu mabaadida xisbiga aynu dadka fahamsiino si aynu uga baxno. Somaliland waa mid, aynu u guulaysano. Qodobka dambe idiin sheegay waxa weeyaan new campaign strategy xisbigan. Hal qodob idinka sheegaya: madaxda xisbiga ugu sarreeyo, madaxweynuhu, waxay fadhiisanayaan gobolka, maalmay ku qaadan doonaan, waxay eegi doonaan shaqada ka socota, wixii weakness ah, wixii support u baahan yihiin. Kadibna waxaa ku xigi doonaa inay degmooyinka fadhiistaan. Waxaana ugu horreynaysa degmada 26-ka Juun, waxaa ku xigi doonta Koodbuur, waxaa ku xigi doonta Gacmo Dheere, kabacdina dhammaanba gobollada saas soo mari doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqtigoo dheeraaday daraaddeed aad baa idin salaamaya. Waxaan u yeedhayaa abtigee Baashi oo intii imaka hawsha waan wadnay inaba si aan caadi ahaan uga shaqeeyey. Hal qodob waa waxa weeyaan, Baashi wuxuu ahaa campaignerkii xilligii Kulmiye, isagii Gaboose, isaguna galbeed buu haystay. Ninkii guushaa xisbiga Kulmiye u dhaliyey buu ahay. Maantana waxaan doonayaa inuu guushaa xisbiga Waddani uu u dhaliyo.
Laakiin hawl badan baa sugaysa oo xisbigoo dhan sugaysa, oo anugu xagga jagada gaar ahaan lay magacaabay kuma koobnaanayo saddexda degmo iyo intiinan, laakiin maadaama shaqadan ay hore u socotay ana la kulmay, sidaa daraaddeed baan idila qayb qaatay. Laakiin waxaan jeclahay inaan tuulo walba iyo degmo walba oo kolka horena Hargeysa aan soo wada dhammeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka Xaddi waa ay ku mahadsan tahay, waana ilaa howlkara, waana wada mari doonaa maalin dhow ilaa xaddaan la malaasaa xogeyaha gobolka inaanu degmooyinkii kale marno, weliba kuwa Hargeysa aanu xafiisyadoodii si fiican u wada marno. Markii dambena waa ka Xamse Khayre iyo raggii xaggaa Gabiley iyo muxuu Cabdirasaaq Huno iyo inaanu wixii xaggaa galbeedkana inaan ilaa saa dambe wixii ku xiga aanu u baxno, oo intaan oo aan soo wada koobno, xafiisyada soo wada eegno, soo kormeerno, wixii ka dhiman aynu maaragtay si aan warbixintooda u keenno loo dhammaystiro. Wax kale maaha, hawl baa inoo taalla. Cidna yaanay mooda in lagu soo duulayo xafiiska. Markaan xafiisyada idin imanano, waxaan idinku imanayaa inaanu idila dhisno oo wax idila qabanno. Wax intaa weeyaan inaanu xoogaal idin ahaano oonu isku keen xidhno idinka iyo xafiiska iyo guud iyo xisbiga guud ayaanu idigu imanaynaa. Gobolladii kaleo dhan waa u baxaynaa. Sidaas shaqadeeda waa tahay. Sidaa laydiin sheegana, dee anuu laba kambeyn baan ka shaqeeyo, labadiiba guul baan insha Allah Ilaahay nagu asturay. Maantana tanaan doonayaa tii saddexaad inay noqoto. Ninkaa odayga ah ee sabrka badan ee dulqaadka miidhan ee wax walba lagu sameeyey ee u dhaqaajin waayey dulmiga iyo tacadigaa fada badan ee xukuumadda Musabix ay kula kacday, waxyaabahaan uga soo digayrognay waa cadaalad darradaas. Qolooyinka abtiyaashay waxay moodaan waxay waxba kama qabanaysaan ninkaa meesha haysta. War waanu ka qabanaa, waa ridaynaa, waa taasaan idinku bashaaraynaynaa. Marka insha Allah qorshooyinkaa hore eenu kuwa guujaa ku keenay, tanna halkan aan uga imanaynaa. Insha Allah madaxweynaheena cusub uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa ninkaa sabrka badan, waa ninkaa qunta leh, waa ninkaa waayo aragnimo leh. Waxaynu mar walba u baahannahay inaynu u ducayno, waayo ducada inuu Ilaahay dariiqa toosan iyo guusha iyo dariiqa toosan uu maaragtay ku hago, oo waddankana uu kala tegey uu isku soo celiyo muwaafaqadii, uu isku soo celiyo ciidan dhiskeedii. Waxaynu ognahay maanta ciidankii qaran halkuu yaallo.
Insha Allah Cabdiraxmaan wuu soo celin doonaa. Gobollada inaga maqan ee walaalaheenna ah ee colaaduhu ina dhex martayna iyagana insha Allah waynu soo celin doonaa. Nabadda uu ku wado Cabdiraxmaan uu ku guulaystay inuu u sabro 7daas sannadood waxa uu ku dhacay, waxaan u malaynayaa iyo diblomaasiyadda uu ku xeel dheer yahay inay gobollada inaga cadoodo inay soo noqon doonaan, iyagana aynu soo celin doono. Qolada Kulmiye ee faanaysa waxaanu leenahay dhowr shay baa laydinkaga yimid. Madaxweynaha aanu u shaqaynay berigaa hore waxay waddankoo wada mid ah oo lixda gobol ay dowladda Soomaaliya ay wada gaadhay ayaa loo.